إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله إخوة الكرام والإيمان. Waa darsi duruusteennii aynu amaakintan oo kale gelin jiray ama aynu kaga hadli jiray ayuu darsiganu ka mid yahay. Darsigan waxaan doonayaa inaan soo koobo, kuna soo koobo xadiid axaadiista nebiga ka mida sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaas waa xadiis aad iyo aad qiimogal oo ah. Maalin maalmaha ka mida ayaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo saxaabadiisa dhex jooga ayaa wuxuu yidhi: "Man yaxfad haaulaa'i alkalimaat", war kelimaadkan iyaga ayaa iga xifdini, fa yacmalu bihinna, oo ku dhaqmi, oo yucallimuhunna, ama bara, man yacmal, qof ku dhaqma baraya, ama isagu intuu barta ku dhaqmaya, ama qof kale oo ku dhaqmaya ii baraya. Abu Hurayra raxmatullaahi calayhi radia allahu tacaala canhu, istilaaxa taraadi radia allahu waa loo adeegsadaa saxaabada, cafwan. Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiyullaahi Maxamedow, aniga arrintan aniga ayaa ballan qaaday, aniga ayaa maxay qaadaya kuna dhaqmaya," saasuu yidhi. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: "Facadda khamsan", shan arrimood buu ii tiriyey. Facadda lii khamsan, shan arrimood buu ii tiriyey. Wuxuu yidhi qodobka ugu horreeya waxay ahayd ittaqi almaxaarim. Warniyo waa caam, innaga waa laynala hadlayaa, isagaa lagu hadal qabsanayaa ilaa qiyaamaha xadiiskan uu soconaya. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wuxuu marka uu leeyahay salawaatullahi wasalaamu cala nebigu: ittaqi almaxaarim, waxaad iska ilaalisaa waxa Alla u xarimay. Takun acbad annaas, waxaad noqoni dadka ninka ugu cibaado badan baad noqoni, ninka ugu cibaado badan ayaa dadka noqoni. Oo maxaarim maxaa la dhahaa? Wixii Ilaahay xarimay baa la dhaha. Oo maxaa u weyn? Ilahay in loo sharig yeelo oo wax lala wadaajiyo oo wax lala baryo. Maxaa ku xiga? Qof muslima xaqdarre in lagu dilo. Maxaa ku xigay? In la zinaysto oo fisq iyo zina lala yimaado. Haluma jar, waa badan tahay muxaramaadku. Ribadii baa la xarimay, xantii baa la xarimay, isku dirkii baa la xarimay, dadkii in la dulmiyo, xoolaha dadweynaha la qaato ayaa la xarimay, xaasidnimada ayaa la xarimay. Way badan tahay oo waxaa weeye mithaal calaa sabiili mithaal laa calaa sabiili alxasri. Idan ka dheerow maxaarimta, waxaad noqoni dadka dadka ugu cibaado badan. Lambarka labaad: warda bimaa qasama allaahu laka takun agna annaas. Niyow, waxaad raalli ku noqotaa wixii Ilaahay kuu qaybiyey oo maal ah, oo caafimaad ah, oo qurux ah, oo dad ah, oo dunyo ah. Wixii Ilaahay kuu qadaray ee kuu qorsheeyey ha hanqal taagin oo waa lay dhaamaa ha dhihine, ku qanac. Maxaad noqon? Agna annaas, dadka kan ugu qanisan. Ila Nabiyullahi Maxamed baa wuxuu odhanaya salawaatullahi wasalaamu calayh: laysa alghinaa can kasrati alcarad, qaninimadu maaha maal badan oo bannaanka yaalla, inama alghinaa ghina nafs, qaninimadu waa naftaadii oo maxay hani noqota, naftaadii oo hani noqota. Oo maxay hani ku noqoni? Qanaaco, qanaaca lagu siinayaa. Waxay la macnota xadiiska kale nabiga odhanaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi: qad aflaxa man aslam, waxaa liibaanay oo guul gaadhay qofkii Alle isu dhiibay oo islaamay, warsuqa kafaafan, wax ku filan oon ka badnaynna lagu irsaaqay, wa qanacahu allaahu bimaa ataahu, waxa Ilaahay siiyena Ilaahay ku qanciyo ku qancay, alxamdulilah yidhi. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Nabiyullahi Maxamed wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayhi: wa axsin ilaa jaarika, deriskaaga wanaaji, takun maxay? Mu'minan, mu'min baad noqoni. Deriskaaga wanaaji. Deriskoo la wanaajiya jannadaa lagu galaa, isagoo la dhibana naartaa lagu galaa. Nebigu wuxuu ka warramay sala allahu calayhi wasalam islaan salaad badan oo soom badan laakiin deriskay dhibtaa. Nebiga Alle wuxuu yidhi hadday mar deriska dhibayso naartay gelaysaa. Tu waxaa looga warramay iska yar cibaadaysata laakiin deriskaan dhibin.
Wuxuu yidhi mar haddayna deriska dhibin, waajibaadkiina ay la timaado, jannaday gelaysaa. Idan deriskoo la dhiba naartaa lagu galaa, isagoo la hagaajiyana jannadaa lagu galaa. Idan deriska waa inaan ilaalino. Waa ka Nabiyullaahi Maxamed oo odhanayo: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar. Jibriil, malaku Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo deriska, xataa danantu annahu sayuwarisuhu, ilaa aan u maleeyey inuu isdhexal siinayo deriska. Waar deriska, waar deriska, ilaa uu nebigu ka yidhi: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, saddex goor. Oo yaan rumaynin man laa ya'man jaaruhu bawaiquhu, ninkaan deriskiisu hee ayna aamin ka noqon sharkiisa. Idan walaalayaal, qodobka saddexaad waa deriska. Qodobka afraad waa axiban linnaasi maa tuxibu linafsika. Dadka la jeclow waxaad naftaada la jeceshay. Oo maxaad naftaada la jeceshahay? Janno inaad gashaad rabtaa, dadka la jeclow. Inaad maal xalaal heshaad rabtaa, dadka la jeclow. Islaam baari inaad heshaad rabtaa, dadka la jeclow. Inaad caafimaad qabtaad rabtaa, dadka la jeclow. Idan in lagu badbaadiyaad rabtaa, dadka badbaadi. Idan dadka maxay naftaada waxaad la jecel dadka la jeclow, takun musliman, qof muslimaad noqonaysaa. Waa lambarka afraad. Lambarka shanaad, walaa iyaakum mudixik. Waxaan kaaga digayaa adigi iyo qosol. Walaa tuktir idixak, qosolka ha badinin. Fa ina kasrata dixik, qosolka badanu hee yumiitu alqalba, qalbiga ayay madoobeeyaa. Qosolku qalbigu dadku madoobeeyaa, qalbiga ayuu daxaleeyaa, qalbiga ayuu xaab saaraa. Oo marka dambe si aadan xaqiiba laga yaabo inaadan maxay aadan fahmin. Nabiyullahi Maxamedna wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam: low aclamu hee low taclamuuna mima aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, hee la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Allahna waa ka Qur-aanka Suuratu Baraa ku odhanaya: falyadxakuu qaliilan, waa nin yaree ha qoslaano, walyabku kasiiran, in badanna ha ooyaan. Idan qosolkan oo maarata afka laga buuxsanayo laysa min da'bi nabiyina Maxamed, nebigeenna dhaqankiisa mayna ahayn. Nebiga alla wuxuu ahaa ku lagu yaqaano muusood oo la caddayn. Oo la caddayntuna waa sharaf iyo wanaagsin oo dadkii weji wanaagsan oo daliiq aad kula dhaqmayso. Laakiin qax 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 maya, waa la inooga digay. Idan qodobkaas shanaad waxa weeye, nabiga allah wuxuu leeyahay: waana qosolka ha badinin. Nin walbaa lala hadlaya, innaga waa laynala hadlaya, ilaa qiyaama xadiisku yuu shaqaynayaa. Qosolka oo la badiyo qalbiga ayuu daxaleeyaa oo madoobeeyaa. Idan shantaa arrimood ayuu nebigu saxaabadii u dardaarmay, gaar ahaan saxaabiga uu ugu maaragtay si gaar ah ayuu maaragtay ugu bayaaniyey uguna dhiibay. Innagana ilaa qiyaamuha inoo taallaa, inaan ku dhaqannana waa muhim. Aniga idinkuba intaasaan doonaya inaan kusoo gaabiyo. Wallahu aclam wa axkam, wa sala allahu cala nabiy alkariim, wa ila liqaa'i almubaarak.